Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Marka hore waxaan salaamayaa wafdidan madaxweynaha Somaliland uu hogaaminayo ee wasiiradu ka mid yihiin, ee xildhibaanadu ka mid yihiin, ee ciidanka qaranku ka mid yahay, cid kasta oo ee haweenku ka mid yahay, ee ciyaal iskuulku ka mid yahay, ee bahda saxaafaddu ka mid tahay. Salaanta islaamkaan ku salaamaya. Salaan kadib, baahihii la sheegay waa laga hadlado, waa la qabnaado, dee hadalkay lala naaxin maayee waa sidaa loo qoray haloola ku dawaan geliyey. Gobolka haddaad aragto nin hadal ku raaga ama mudhkaabuu ka yaqaan baa la ama mid meesha yaallaa u muuqda. Saddex masalo ayaanu madaxweyne mudane kaa codsanaynaa. Wixii hore aad noo qabatay ee faraha badnaa ee gobolkan aad ka qabatay way badnaayeen, waanu kuugu mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahadnaq leh. Waxyaalaha aanu tabayno, horta marka hore abaarta Ilaahay baynu ka baryaynaa Ilaahayna ka jebiyo. Kollay madaxdu meelay timaado karaamadeeda Ilaahay waa aqbali jiray. Maanta abaar baana haysee, dadkeenna halkaa joogow, wax bilaadan bixiyo waa la arkay. Ilaahay aan barino oo raxmad weydiisano. Dowladdu madaxweynuhu hoggaaminayo halkan waxa ah waddo, gobolkuna waa ballaaraya. Caynabay halkaa warqaa yare yay ka dhacdaa, halkaasay martaa, Waridaad bay ku dhacdaa. Waa waddo rafa. Haddii la sameeyo gawaadhidu iminka waxay gawaadhidan dheeraysaa 2 saacadood bay ku jirtaa. Haddii la sameeyo oo inta kaleba iska daayo, Waridaad iyo Caynaba laysu kaayo gaadhsiiyo, madaxweyne, inaad isu kaayo gaadhsiiso baanu doonaa, nusa saaca gawaadhidu u soconaysa. Taa waa kaa codsanaynaa. Ta labaad, abaaraa jira. Cuqaasha iyadaa aada og tahay, dadkaa shicibkii halkaa fadhiyaa waxay yidhaahaan: "War dowladdu ma noogu tagteen? Ilaa abaaraana hayso, waxna waa u tagnaadoo socodka iyaguna kollay malaa waa idinku yarya markaanu gobolka nahadoo galbeedkaasaa malaa cuqaasheeda iyo madax dhaqanadeeda waaweyn idiin yimaadaani. Meel dhexaanu dadkaa ku hor joognaa oo arbaanu u tagno, wax wanaagsan baa inoo soo hawlay baanu nahna." Dee mar haddaad maanta noo timi oo Ilaahay noo kaa keenay, dadkii abaar baa haysa. Iftin baad soo martay ilaa iyo Burco, barina ka sii daran. Waddanka aynu Somalilandna waxa kala badha barta aynu fadhino ayaa bariya galbeed qaybisa. Bartamihii Somaliland maanta waa inagaa taagan. Dee intaa galbeed aad u soo socotayna waad garanaysaa. Marka la kala baro dee inta beri kaa xigtana taariikhda dhigan dee waa kala barhkii. Waxaanu leenahay si wacan baad dalka uga shaqaynaysaa, nabadgelyadiisa si wacan baad uga shaqaynaysaa. Somaliland habarta ka hadasho markay maqasho Somaliland way isla taagtaa inta warku dhammaanayo. Si wacanna waddanka nabadgelyadiisa waad uga shaqaysa, waana kugu taageersanna. Gobolka Saraar cuqaasheeda iyo waayeelkeeda iyo siyaasiyiinteedu nabadgelyadeeda waa Ilaahay baa nala qabtay, idinkaana u sababa, waanu kaaga mahadnaqaynaa. Iminkana sii kordhi taana, dadka abaar baa hayso oo iyadu dee waa kuu sheegnay. Wixii aan ilaa warraga iga dambeeyaa sheegi doona, wixii horena waa la qabaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.